الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس الثامن من المحادثة العربية لوازم البيت. Darsiga sideedaad oo ka mid ah almuxaadatha alcarabiya wuxuu ku saabsan yahay lawaasim ulbeyt. Lawaasim ulbeytna waxaa la yidhahdaa guriga waxyaabaha in laga hela ay muhim tahay. Waa jikadii, qalabkii wax lagu cuni lahaa, qalabkii wax lagu jarjari lahaa, ee raashinka noocyadiisa kala duwan. Saasa waxaa la yidhahdaa lawaasim ulbeyt. Qofku gerigu wuxuu u baahan yahay, ama cunto ha noqoto, ama qalabkii wax lagu karsan lahaa ha noqdo, ama intaasoo dhan. Marka waa lawaasim ulbeyta la yidhahdaa. Sariirihii lagu jiifan lahaa, joodari, waxaasoo lawaasim ulbeyt waa guriga wuxuu u baahan yahay. Marka maanta laakiin wuxuu ku saabsan yahay lawaasimulbeytkan inta badan wuxuu ku saabsan yahay wax la soo iibinayey iyo wax la cunayey iyo suuq wax laga soo iibinayey ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi marka aljaddu awoowe: alawlaadu waalaxfaadu saya'tuuna gadan in sha Allah. Awoowe wuxuu yidhi owlaadan annaga dhalnay iyo axfaada carruurtay sii dhaleen saya'tuuna way imaan doonaan gadan beritu in sha Allah. Wuxuu yidhi ciyaalkeenni iyo ciyaalkaas ciyaalkay sii dhaleen oo axfaad ah. Axfaad waxaa la yidhahdaa wiilka adiga dhashay waxuu dhalay ama gabadh ad dhashay waxay sii dhashay ayaa axfaad la yidhaahdaa. Booqashay noogu imaan doonaan. Waa awoowe iyo ayeeye guri degan, ciyaalkay dhaleen iyo ciyaalkay sii dhaleen booqasho ugu imaanayaan. Waa Ilaahay caafimaad siiyo, diinna haysto, waa nicmo aad u ballaaran waayo oo ummad badan aysan helin. Wuxuu yidhi marka aljaddu awowihii wuxuu dhahay: alawlaadu waalaxfaadu, caruurtii iyo waxay sii dhaleen, saya'tuuna gadan, beri ayay imaanayaan insha Allah, oo maalin joog ayay noogu imaanayaan. Aljaddatu ayeeyadii waxay dhahday: nacam, waa imaanayaan. Lidaa nuriidu, waxaan doonaynaa, an nadhaba, inaan aadno, aniga iyo adiga, awowey ku leedahay, ila suuqi, suuqaan aadno. Limaada, suuqa maxaan u aadaynaa? Linashtariya lawaasim albeyti, dadka noo imaanayo waxyaabihii la siin lahaa oo guriga laasimku noqon lahaa in laga helo, oo raashinkii la cuni lahay, hilibkii, qudaartii, wixii oo dhana inaan raadino. Waa aljaddu awowii wuxuu dhahay: mataa turiidiina an nadhaba, goormaa doonaysaa inaan baxnoon suuqa aadno? Aljaddatu ayeyde waxay dhahday: bacda salaati alcasri, salaadda casr kadib ayaan adeeg doonaynaa. Aljaddu wuxuu yidhi: maadaa turiidiina, maxaad doonaysaa, an tashtarii, inaad soo iibisid? Aljaddatu ayeyde waxay dhahday: uriidu, waxaan doonayaa, an ashtariya, inaan soo iibiyo, laxman, hilib, daasijan, cusub, hilib fresh ah laga wadaa, daasig waa freshka, min aljazaari, kawaalla aan ka soo iibino, hilib saaka la qalay oo fresh oon farjeer soo marin. Aljaddu wuxuu yidhi: kam kiilo satashtariina, imise kiilo hilibaad soo iibinaysaa? Aljaddatu ayadii waxay dhahday: 3 kiilo garaam, 3 kiilo hilib baan soo iibinayaa. Aljaddu awowi wuxuu yidhi: wamaadaa satashtariina aydan, maxaa kaloo soo iibinaysaa? Aljaddatu ayeydii waxay dhahday: uriidu, waxaan doonayaa, an ashtari, inaan soo iibiyo, 5 kiilo min albasal, 5 kiilo basal ah, wa kiilo min athuum, iyo 1 kiilo oo toon ah, wa 4 kiilo min atamaatimi, iyo 4 kiilo yaayo ah, iyo wa khudaaran iyo wa faakihatan isugu jira. Aljaddu wuxuu yidhi: aya faakihatin satashtariin, khudaarta noocaad soo iibsanaysa iibinaysid noocee waaye? Khudaarta nooca aad rabto inaad soo iibsato noocee waaye? Aljaddatu ayadii waxay dhahday: ufakir, waan ku fikirayaa, an ashtariya, inaan soo iibino, faraawila, faraawilada iyo tufaaxan iyo mows iyo burtuqaal inaan soo iibino. Faraawilada waa shay dhalay iyo waxyaabashay ku jiraan, waxbaa lagu cunaa, la marsada. Aljaddu awowey wuxuu yidhi: arbacata anwaacin hada israaf, afar nooc.
Oo fawaakih aad soo iibinayso, hada waa israaf waayuu yidhi, waa xadgudub, taas waa badan tahay. Waxay inaad soo iibisaa la rabaa mogi, intaasi waa ziyaado waayuu dhahay. Aljaddatu ayaydi waxay dhahday: walaakina axfaadaka, carruurtaada carruurta ay dhaleen, kula waaxidin minhum, mid kastoo ayaga ka mid ah, yufadilu wuxuu fadilahu jecel yahay faakihatan hayra alaakhar. Waxaan u badiyey waxa waaye isku qudaar ma jecla. Yufadilu mid muxuu fadilahu jecel yahay faakihatan qudaar hayra alaakhari, midka kale wuxuu jecel yahay aanan ahayn. Saa darteed marka waa inaan badiyo oo aan dhowr nooc oo kala duwan keeno, hadba qofkii marka wuxuu doonayey soo meesha uga helo. Ayeeyada moogta, iyada guriga waa ka warqabtahay. Walaakina axfaadaka, caruurtaada carruurta ay dhaleen, kula waaxidin minhum, mid kastoo ayaga ka mid ah, yufadilu wuxuu fadilahu jecel yahay inuu helo faakihatan qudaar hayra alaakhari, midka kale midou helay aanan ahayn oo qudaarta ah. Qof burtuqaaluu rabaa, qof mawsuu rabaa, qof faraawiluu rabaa, kala duwan yihiin. Wa aydan saasnacu lahum casiiran tabiiciyan, waxaa kaloon rabaa hadhow dambe inaan ka sameeyo casiir oo la cabayo isku dardar oo mushakal ah. Marka qudaar saasaan u badinayaa. Aljaddu wuxuu yidhi: xasanan, waa wanaagsan tahay. Idan sanashtari min kulli sifin, nooc kasta waxaan ka soo iibinaynaa kiilo. Hadday saas tahay, wuxuu yidhi, war fiicanaad sheegtay, mid kastaba waxaan ka soo iibinaynaa marka 1 kiilo, 1 kiilo faraawil, 1 kiilo tufaax, 1 kiilo mows, 1 kiilo burtuqaale ayaan ka soo iibinaynaa. Addarsu athaaminu, darsiga sideedaad, lawaasimu lbeyti, guriga waxyaabaa looga baahan yahay ayuu ku saabsan yahay. Aljaddu awooyuhu wuxuu dhahay: alawlaadu, caruurtaan dhalnay, iyo walaxfaadu, caruurtay sii dhaleen, saya'tuuna gadan, wayna soo booqadana, wana imaan doonaan insha Allah beritu. Aljaddatu ayaydu waxay dhahday: nacam, haa, way imaanayaan. Lidaa nuriidu, waxaan doonaynaa, an nadhaba, inaan aadno anigii adiga, ila suuqi, suuqaan aadno, linashtariya, saanu soo iibino, lawaasim ilbeyti, guriga waxyaabaa looga baahan yahay berito martiqaadka. Aljaddu wuxuu yidhi: mataa turiidiina an nadhab, goor baad rabtaa inaan baxno? Aljaddatu ayadii waxay dhahday: bacda salaati alcasri, salaada casr kadib. Aljaddu wuxuu yidhi: maadaa turiidiina, maxaad doonaysaa, an tashtariya, inaad soo iibisid? Aljaddatu ayayda waxay dhahday: uriidu, waxaan doonayaa, an ashtariya, inaan soo iibiyo, laxman daazijan, hilib fresh ah, min aljazaari, kawaanla aan ka soo iibiyo. Aljaddu awow wuxuu yidhi: kam kiilo satashtariin, imise kiilo hilibaad rabtaa inaad soo iibsato? Aljaddatu ayadii waxay dhahday: 3 kiilo, 3 kiilo hilib baan rabaa inaan soo iibiyo. Aljaddu awowi wuxuu yidhi: wamaadaa satashtariina aydan, maxaa kaloo rabtaa inaad soo iibisid? Aljaddatu waxay dhahday: uriidu, waxaan doonayaa, an ashtari, inaan soo iibiyo, 5 kiilo min albasal, 5 kiilo basala, wa kiilo min athuumi, iyo 1 kiilo oo toon ah, wa 4 kiilo min adamaatimi, 4 kiilo yaanya, wa khudaaran, iyo khudaar baalka la yidhaahdo, iyo wa faakihatan, faakiha inaan soo iibiyaan rabaa. Aljaddu awoowey wuxuu yidhi: aya faakihatin tashtariin satashtariin, khudaarteed soo iibinaysaa, magaceedu iyo kala sheeg. Aljaddatu waxay dhahday: ufakir, waxaan ku fikirayaa inaan soo iibiyo, an ashtari, inaan soo iibina, faraawila wa tufaaxan wa mawsan wa burtuqaalan. Aljaddu awey wuxuu yidhi: arbacata anwaacin, afar nooc oo qudaar miyaad soo iibinaysaa? Hada israaf, kan waa xadgudub. Aljaddatu ayadii waxay dhahday: walaakin adiga ogow, axfaadaka, carruurtaada carruurta ay dhaleen, kullu waaxidin, mid kastoo ka mid ah, minhum ayagu, yufadilu, wuxuu fadilaa, faakihatan, qudaar, gayra alaakhari, midka kale miduu doonaya midaan ahayn. Wa aydan saadacu lahum casiiran dabiiciyan, waxaan rabaa, idhahda, qudaartaas inaan ka sameeyo casiir dabiici ah oo fawaakihdan laga miiray, mid gasac ku jiro oo dabiici aan ahayn ma raba inaan siiyo. Aljaddu wuxuu yidhi: xasanan, waa wanaagsan, waa arrin wanaagsan uu ka wadaa. Idan sanashtari min kulli sinfin kiilo, qudaartan marka nooc kasta, sinfiga iyo nooc waa isku mid, waxaan ka soo iibinaynaa mid kastaba 1 kiilo. Casharka marka halkaas iska dami, ku jooji.